Wasiirka Warfaafinta Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa maanta kormeer ku sameeyay qaar ka mid ah goobaha uu ka socdo imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee shalay dalka oo dhan uga bilowday ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan dhammaysanaya dugsiga sare. Waxaana ka mid ah meelaha uu kormeerka ku tegay wasiirka warfaafinta xarunta dugsigii hore ee farsamada ee Polytechnico, halkaas oo imtixaanaadku uga socdo boqolaal arday ah. Waxaana imtixaanka sanadkan u fariistay ardaydii ugu badnaa, kuwaas oo gaaraya 33,700 oo arday oo ku kala gelaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka. Wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys Jaamac oo la kulmay qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale kormeerka imtixaanaadka ayaa kula dardaarmay in la ilaaliyo hufnaanta imtixaanaadka inta uu socdo, isagoona ardayda Soomaaliyeed u rajeeyay in imtixaankooda markuu u dhammaado ay ka helaan natiijo ay ku wada farxaan. Wuxuuna ardayda uga digay inay iska ilaaliyaan qishka, kaasuu sheegay in saameyn uu ku yeelan doono waxbarashadooda dambe. Imtixaanaadka dugsiga sare ee qaada dowladda Soomaaliya sanad kasta, maalintii shalay ee Sabtida ahayd ayuuna si rasmi u bilowday imtixaanka dugsiga sare, iyadoona uu daah furay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Waxaana la rajeynayaa in imtixaanka dhowaan lasoo gabagabeeyo, iyadoona kadib ardayda Soomaaliyeed loo shaacin doono natiijada ay ka heleen. Anad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.